الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين دون عدو الله حصين، وصور للتكفير الذي به مباهاة سيد المرسلين لسائر النبيين، وهو سنة الأنبياء وفعل الأتقياء وشعائر الإسلام، وجنة من الفحشاء، وإذن وأدب من رب الأرض والسماء، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله المعبود الله ومصطفى رسول الله، وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك بمحكمتي إياي، بإذنها إياي أو بإذن وليها إياي، ومهرها 400 دولار أمريكي، ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور؟ Waxaan kugu meheriyey gabadha la yidhaahda Ayaan Ismaaciil Axmed, meherkeedana uu yahay $400. Maku aqbashay? Ku aqbal. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Soo gaab adee.
Audio input.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إخوتي الكرام، الحمد لله رب العالمين. Mar kasta waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo anagoo caafimaad qabna gogoshaan quruxda badan isu keenay. Insha Allahu tacaala, Allahaas waxaan ka rajaynaynaa anagoo caafimaad qabna inaan guryaheena aan ku laabano, insha Allahu tacaala. Marka markii ay saan ummad meel isugu imaato, waxaa mudan in, ma aragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isxasuusiyo, maalinta qiyaama la isxasuusiyo. Bani aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo abuurtay wuu caddeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Jinni iyo insi waxaan u abuuray, leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, inay aniga keliya i caabudaan. Walaalayaal, waxaa la rabaa in Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano, Allah subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo daacadiisa aan ku taagnaano, in shanta salaadood aan tukano, carabkeena iyo gacanteena inay ummadda islaamka ah ka nabadgalaan. Maxaa yeelay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslim waxaa loo yaqaanaa ama mu'min waxaa loo yaqaanaa midka carabkiisa iyo gacantiisa ay ummadda ka nabadgalaan.
Marka waxaa la rabaa in carabka oo dembiyo fara badan loo keenayo, oo xan badan, oo qof walaal lagu caayo, khayaano iyo wax dhan as maaragtay lagu sameeyo, in ugu horeyn carabka aan ka adkaano, marka labaadna gacanteena inaan ka adkaano. Taas waa isxasuusin, maxaa yeelay waxaan nahay bini aadam, ma naqaano waqti aan dhiman doono. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Meel aan ku dhiman doono iyo saacad aan dhiman doono midba ma naqaano, laakiin waxaan ognahay inay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa inay geeri dhidhiminayso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Naf kastaa waxay dhidhimin doontaa geeri, geeri ayay dhidhimin doontaa, idinkana annaga xaggiina ayaa usoo laaban doontiin, waa xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas waa isxasuusin insha Allahu tacaala, waana loo baahan yahay markii ummad muslimiin ah sidaan oo kale isugu imaadaan in Allah subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo taacadiisa la isxasuusiyo. Markii aan intaas ugu soo laabto mowduuceena ee halkaan aan u wada fadhina ayaa ah nikaax sharaf badan, qiimo badan ee ka dhacay gobashaan quruxda badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wiil subxaana wa tacaala ha isku dhaqo. Waxaan dhisnay beyt, waxa waaye waa guri guryaha Allah subxaana wa tacaala ka mid ah. Nikaaxa wuxuu faa'iido u leeyahay dhowr siyaabood oo tiro badan. Waxa ugu weyn oo ugu badan farjiga qofka oo xasila oo nabadgala, qofka oo ka nabadgala macsi iyo xaaraan ayaa horta muhiimaddiisa koowaad ay tahay, xaajadaas inay suganto. Muhiimaddiisa labaad waxay tahay in qoyskan islaamka ah ee la dhisaayo ay ka imaadaan ilmo xalaal ah oo islaam ah oo diinta islaamka wax u taraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama faankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat iimaanukum. Markii guurka Allah subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayay, wuxuu ka bilaabay in labo la guursado, mathna, saddex la guursado, wa thulaatha, afarta la buuxiyo, wa rubaaca. Laakiin wuxuu raacsiiyey: fain khiftum anlaa tacdiluu, haddii aad ka baqaysaan ama aad ka cabsanaysaan inaad cadaalad fashaanna, fawaaxidatan, hashiina ku ekaada. Hasha markaasaa gadaal laga sheegay, laakiin laba laga bilaabay. Dadka islaamka ah, ummadda islaamka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu ugu deeqay. Ilaa iyo afar inuu ninka ragga guursado ayuu Allah subxaana wa tacaala sheegay, laakiin waxaa la daba dhigay waa shardi, cadaaladdiyaa la daba dhigay. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fain lam yastatic facalayhi bisawm. Marna wuxuu leeyahay: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Macnaha wuxuu leeyahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam, xabiibkeena wuxuu leeyahay: dhallinyarey, haddaad awoodaan guur, guursada. Haddaad awoodaan guur, guursada. Guurka haddii aydan awoodin oo qarashkii aad ku guursan laheedeen ayda haysaninne, sooma. Maxaa yeele soonka iimaanka ayuu maaragta xasiliyaa, qofka dareenkiisa ayuu xasiliyaa, uu dejiyaa. Waa ogtihiin bisha Ramadaan ee barakaysan ee 30-ka maalmood aan ka soonno iyo bilaha kale, iimaankeena markaan isku cabirno aad u kala fiican yahay. Qofka ugu aflagaadada badnaa ama ugu dhibka badnaa, markii bir Ramadaan ay tahay agtiisa haddii wax xun ah ku sheegtid, wuxuu ku leeyahay: waa bir Ramadaan, Ilaahay ka cabsaana dambaajin. Meesha waxaa kaaga cad soonka sida rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay inuu qofka xasilinayo shahwaadka, qofka inuu xasilinayo, qofka iimaankiisa inuu dejinayo. Marna wuxuu leeyahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: dhallinyarey, haddaad guur awoodaan guursada, maxaa yeelay fa innahu agadu lilbasar, indhaha ma aragtay, indhaha ayaa ku degayo. Qofka markii uu iskaabula yahay iyo markii uu guursado labay kala tahay. Qofka iimaan la waa gooni. Dadka waxaa ku jiro dadaan iimaan lahayn.
Oo xitaa hadday afar guursadaan, gabar islaama aysan waddada ka marin karin. Markay soo socotana hore u eegayaan, markay gudubtana gadaal u eegayaan. Kaas iimaan laawo waaye. Ilaahay iimaan alla geliye. Laakiin inteeda badan qofka markuu guursado aad u xasilaa, indhihiis waa ka laabtaa gabdhaha islaamka, gabdhaha islaameed indhihiis wuu ka laabtaa. Wa axsanu lilfaraj, haddana waxa waaye xibintii taranka ayay ma aragtay wanaajisaa. Maxaa yeele qofkan waa xaasle, wixii uu xaaraan ku raadin lahaa ayagoo xalaal ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku arsaaqay, gurigay u joogtaa. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa in guurka haddiiba la awoodo guurka in la badiyo, guurka in la badiyo. Maxaa yeelay markii la dhahayay guursada hal, guursada labo, guursada saddex, guursada afar, haddii aad u cadaalad fali karinne oo aad ka baqaysaan inaad cadaalad fashaanne, hal ku ekaada markii la dhahayay, sababta afartaas loo baneeyey ayaa waxay tahay tirada islaamka inay bataan. Waan ognahay dagaalkii Beder muslimiinta tiradooda aaday u yaray, gaaladuna aaday u tiro badnaayeen. Saas ay tahayna Allah subxaana wa tacaala muslimiinta ayuu ka midig siiyey gaalada. Dagaalkii Beder waa wada xasuusanaa in islaamka uu guul wax boqool ah uu ka gaaray gaalada. Marka walaalayaal, haddii ay jirto cadaalad fardaro, tabardaro oo laba naag iyo saddex naag iyo afar naag aad ku maamuli kartid, walaalow macaanow, xabaddaada ku okow. Maxaa yeelay ilmaha dhalanaayo mas-uuliyaddoodiia ku saaran. Yarka hadda meeshaan lagu meheriyey, saakidii hore inta aan la meherinin ka hor wuxuu iska ahaa shakhsi caadi ah oo naftiisa oo keliya mas-uulka ah, laakiin hadda culays ayaa ku soo siyaaday, mas-uuliyaddaa dhabarka ka kortay. Gabar baa lagu meheriyey, mas-uuliyaddeedii lagu aaminay. Gabadhaas waxay u baahan tahay dhowris, firaashkeedii, cunadeedii, caafimaadkeedii, wixii dhanaa dhowris u baahan. Insha Allahu tacaala waqtiga kul ah meeshaan kusoo gaabsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan amraynaa qolyaha farsamada dhanka cuntada inay raashinka soo fududeeyaan oo soo buuxsiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.